Hawraarsan dhammaantiinba, weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Hawraarsan oo aad si toosa ugala socotaan RTN TV xaruntiisa dhexe ee magaalada Nairobi. Markaana dunida si gaar ah ayay dabcan milge iyo maamuus u siisaa xusuusaha iyo sidoo kale sooyaalka aan gaboobin ee jira. Magaalo, tuulo, gobol, dal walba waxa uu leeyahay muunad gaar ah, maqaam sarreeya iyo milge mudan in mar walba la weyneeyo. Beledweyne ama Hiiraan waxay leedahay sooyaal kala duwan oo la xiriira waayihii kala duwanaa ay soo martay, haba ugu badnaatee intii ay jirtay dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Kacaanka xusuuso badan ayuu leeyahay oo dhallinyaradii berigaas joogtay ay aada u garanayaan una xusuustaan waayihiisa. Waayo joog hore waxa uu dib u milicsaday waayihii wacnaa ee Hiiraan, waana Nuur Cadow. Waxa uu ka waramaya xasuusta berigii kacaanka wadanka uu ka arriminayay. Cabdiqaadir Nadaara, wariyahayaga RTN ee Beledweyn, ayuu u waramay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan ahay nin maaragtay xoogaa aqoon weyn u sheegay, laakiin nin xoogaa aqoon-yahaninta yeerka ka midka ah, balse magaceygana la yidhahdo Nuur Cabdi Colow. Magaaladan Beledweyne ku noolahay. Dhul badan waa soo maray, meelo badan waa soo maray, waa soo wareegay. Hadda ilaa muddo dhowr iyo toban sano Beledweynaan joogaa, waa halkaasaan ku suganahay. Waxaa mahad iskale Ilaahay subxaana wa tacaala awalan, marka labaadna waxaa mahad aan u mahadinayaa nimankan dhallinyarta ah oo codkayga meelaan gaari karin gaarsiiyey. Jasaaka Allahu khayran la axsana jasaa.
Maxaa ka xasuusataa masaajidadii ugu horreeyey magaalada?
Masaajidka ugu horreeyey waxaan ka xasuustaa masaajidkan hadda Berdaha. Aniga awowgayga afaraad ayaa meeshaan mataqaanaa bixiyey, nin makanu ahay oo adooga Ismaane ayaa bixiyey. Masaajidkan kale asagana makanaa bixiyey, laakiin qolo caraboo la siiyey foox meesha ku shida jirtay. Waa xasuustaa anoo yar aan imaan jiray, daangi iyo timiray keenaya. Anoo danta fooxaan danka male, laakiin timirta iyo daangadaan u socday, waana ka cuni jiray. Markii meesha waxay sheegsheegaan, markay sheegaanna waa ka tegi jiray.
Waaya, marka masaajidkaas bal iiga waran ugu horreeyey, sida dadka ay wax ugu bari jireen.
Wallaahi masaajidkan awalan iyo aakhiran xiraa joogi jirtay. Xertaasna mataqaanaa hataa ilaa Raxweyna laga imaan jiray, galbeedkan laga imaan jiray, meel kasta laga imaan jiray. Dad caalamiina meesha fadhin jiray. Kolley Sheekh Maxamed Tur wadaad dhaha joogi jiray, ninka yaqaan waa yaqaanaa. Marka ninkaasaa mataqaanaa kitaab meesha ka akhrin jiray, xadiisyadii iyo tafsiirka asaa akhrin jiray, meesha la soo cilmi doonan jiray. Gobolkan wuxuu ahaa gobol, masaajidkan wuxuu ahay gobollada kale masaajid meesha loo soo cilmi doontay ahaan jirtay.
Iskuulkii ugu horreeyey haddii aad wax ka xasuusato?
Iskuulkii ugu horreeyey waa Jibiljaan oo Talyaana uu dhisay iyo Buundaweyn iyo iskool kaloo meeshan ku yaal oo isagana qayaan masaare qolo carabi ay lahaan jirtay oo masaare ah.
Imise sana ka soo horreeyey xilligaas?
Xilligaas waxaa ka soo wareegatay adiga marka burburka laga reebo, burburka ani ma fahamsanin, laakiin waqtigii hore adiga dhowr iyo toban sano waa.
Waaya, xilligee adiga dhalatay, halkee baana joogtay dhalashadaadii?
Aniga Beledweyne gurigan ku dhashaan deganay 1966dii. Guriga aniga ku dhashay aanayna ku dhalay, ay ilmahayna kusii dhaleen.
Xilligaasi wax burbur ah ma jirin?
Wax burbura ma jirin, nidaamaa jiray, kala dambeena jiray. Waxaan xasuustaa oo taariikhda aan hadda xasuusinaya, anigoo arday oo u socda iskuulka, gurigana ka soo quracday, ayaa waxaan la soo kulmay askar niman Ruusha ay wadaan oo Soomaaliya oo fanaanada cad iyo sarwaal dabagaab wato oo ku yimid Barsaalaha meesha meel la dhahay. Anoo socdo ayaa buug kacaanka waxaa ku qornay Maxamed Siyaad Barre, hadda waa dhintay, Allah naxariis, sawirkiisa anigoo nin askariya arkay oo ciidanka wati. Waa lii jooji, waxaa la ninkaan ma taqaanaa? Markaasaa la yidhi ninkaan ahaa, ninkaan ma aqaanaa, maxaa waa Jenaraal Maxamed Siyaad Barre waa ilaan magaciyaa meesha iigu qoran mugta magacaan aqrana. Markaasuu yidhi ma taqaan saas ma hubtaa? Waa hubaa. Lacag uu isii, shilin uu isii, shilin oo 10 kumi oo 20 taane. Waa maalintaas, waa maalinta aan lacag aan gacanta ku qabto. Ninkii waa baxay. Guriga addaankii waxaan dhahaa, waxaan is dhahaa ama lagu yidhahdo waa soo xaddi. Waa baxay. Nin hadda dhintay oo maqaayad ku lahay meeshii Ree Cali Iidow aan u geysto, siigaa la dhihi jiro makane oo adooga Cali Sabdi. Waxaan dhahay, adeeroo lacagtan niman nin askariya isii, odayga haddaan u geyne waa idila lacagtan yahay. Maalin kastaba bur iyo sambuuskaan aad u jeclaa mugta, bur iyo sambuuskaan aan kaaga qaadanaan dhahay, laakiin wax kale ma rabo. Bur iyo sambuuskaan ugu cuni jiray. Markan marka waxyaabahaasaan soo marnay, waa sawir hadda yaa. Marka ta maantana heerkan joogna waa u jeednaa soo ma? Marka Ilaahay noo naxariista.
Waayahay, noocyadii bal haddii aad xasuus ka hayso ama sawir ahaan noo bixi karto oo na xasuusin karto.
Guryihii hore ee la dhisan jiray dadka xilliga Talyaaniga noocee bay ahaayeen?
Guryaha la dhisan jiray dad walaalahayga hadda nala degan oo saraha ku jira caytin ay u arkin. Waxaa jiri jiray aqal Soomaali, waa traditional, taas waa tradition Soomaali traditional waaye. Aqal Soomaali, mudul, baraako, ya ninba tabartiisa, laakiin waxaa mudulka dadaa lagu yaqaanaa oo madaxa duuban, aqal Soomaaliga dadaa lagu yaqaanay. Baraakooyinka mataqaanaa waa la dhisanaya, ninkii horumar soo gaara baraaka dhisan jiray, ninkii 1000 shilin haysta magaaladan hal qol oo dhagax baa ka dhisan jiray. Dadka reer guuraaga waxaa lagu yaqaana duful, ilaa maanta meeshaan uu dagaa, berri waa ka guuraa, meel kaloo sii aadaa. Ratiga wataa ratigiisa hadda dameeraa la barto waa la ilbaxay. Ratiga maaragtay ilmaha ku jiro, ilmahaas baabuur islaga yaaba inuu agmaro, waa la buuba, waxaasoo dhan waa laga soo tagay. Qolo kastana qoladan jiinka degan ayagana mudulladaasay iska dhisan jireen, dadkan kalena baraakooyinkay dhisan jireen magaalada markii la yimid.
Sax. Waaye, dharkana noocee bay qaadan jireen dadka?
Dharka haddaan kaaga sheekeeyo, waxaa jiri jiray jawaan oo burka lagu keeno, dhar caadi oo la keeno maba jirinba. Jawaanada burka inta burka marka ka dhammaado inta la dhaqo aa la wari jiri. Marka la waro, gabadha ama wiilka ama odayga jawaanadaas waa dukaamadaa la geynayay. Aniga waxaan xasuustaa oday Suusow dukaamankan hadda meesha maaragtay oo waxaa laga dhigay baqaarada hadda, waxay ahaan jirtay meesha caanaha, meesha mataqaanaa qudaarta, inta u dhexayso dukaan kula kow, laba, saddex, dukaanka afraad inuu aamalayna iyo oday kaloo hebel dadow la dhahayan dharka laga gedi jiray anoo yar oo iskuulka dhiganaya.